Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka ood ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa 15-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanada 2021, waana habeen Arbaco ah. Qodobada iminkadan aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Bashiir Goobe oo xil ka qaaday Yaasiin Farey, magacaabay agaasimo cusub. Maxay ku xiran tahay guusha ra'iisul wasaare Roble? Xogo dheeri oo laga helay qorshaha Farmaajo uu ka leeyahay magacaabista Yaasiin Farey ayaan idiin faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan hay-adda ICG oo warbixin xasaasi ah kasoo saartay khilaafka Farmaajo iyo Roble. Ciidamo diyaarad gaar ah looga soo daabalay Dhuusamareeb, sababtu maxay tahay? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan. Qodobadan oo faahfaahsan ayaad saaxiibayaal daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna sii sheergaree muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro uga bogtaan. Fadlan aragtida saliimka ee wax dhisaysa qaybta hoose noogu reeb. Daawashadaada wacan ood ku mahadsan tahay. Aynu ku bilaawno. Agaasimaha ku-meelgaarka ee hay-adda NISA uu dhowaan u magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Sarreeye Guud Bashiir Goobe ayaa agaasimaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir u magacaabay Muxudiin Maxamed Jimcaale. Xilkan ayaa waxaa horey u hayay Yaasiin Farey, inkasta oo markii dambe Farmaajo uu sheegay inuu u magacaabay agaasimaha hay-adda NISA. Warqadda Bashiir Goobe ayaa lagu soo hadal qaadin Yaasiin Farey. Waraaq magacaabis oo kasoo baxday agaasimaha ku-meelgaarka ee hay-adda NISA ayaa waxaa lagu faray dhammaan agaasinada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inay ka gutaan mid walba waajibaadka kaga aadan. Ugu dambeyntii, agaasimaha ku-meelgaarka ee NISA Sarreeye Guud Bashiir Goobe ayaa sarkaalka cusub u rajeeyay guul iyo shaqo wacan. Arrintan ayaa imaaneysa xilli ay weli taagan tahay xiisadda ka dhalatay magacaabista agaasimaha ku-meelgaarka ee NISA, kadib markii uu xilka ka qaaday ra-iisul wasaaraha agaasimihii hore Fahad Yaasiin oo ay saaxiibo dhow ahaayeen madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday. Dhanka kalena, maxay ku xiran tahay guusha ra-iisul wasaare Rooble? Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena mar soo noqday madaxweynaha Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo wareysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan xiisada u dhexeysa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Gaas ayaa nasiib darro ku tilmaamay go'aanada isdiidan ee kasoo kala baxay labada dhinac, waxaana tilmaamay in labaduba ay iskala baxeen xayndaabka dowladnimada. Sidoo kale waxa uu ku taliyey in kiiska Ikraan Tahliil Faarax ee sida weyn la isugu hayo loo daayo hay-adaha ku shaqada leh, gaar ahaan kuwa cadaaladda. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in guusha Rooble ay keliya ku jirto inuu dalka ka qabto doorasho xor iyo xalaal ah. Guushiisa iyo guuldaradiisa waxay ku xiran tahay doorasho sax ah oo lagu kalsoon yahay oo dadka Soomaaliyeed ee u wada riyaaqaan oo cadaalad ah inuu sameeyo. Guushiisa kuma xirna ka gungaaridda kiiska Ikraan Tahliil, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa sidaas yidhi. Waxa uu sidoo kale intaasi ku daray, waxaan oran lahaa gabadhan kiiskeeda ha loo daayo hay-adaha cadaaladda, madaxweynahana faraha kala baxo, ra-iisul wasaaruhuna ha u jeesto qabashada doorashada. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble uu gaaray meeshii ugu sarreysay, waxuuna saameeyay doorashooyinka dalka ee sanadan 2021. Waa maxay qorshaha Farmaajo uu ka leeyahay magacaabista Yaasiin Farey? Ilo wareedyo ka tirsan hay-adda sirdoonka Soomaaliya ayaa janalka xulashada wararka u sheegay inuu dhicisoobay qorshe ay Villa Soomaaliya ka lahayd magacaabistii Yaasiin Farey ee ahayd inuu noqdo agaasimaha ku-meelgaarka ee hay-adda NISA. Qorshaha Villa Soomaaliya iyo damaceedii magacaabista Yaasiin Farey ayaa ahaa, sida la sheegay, inuu baabi'iyo dukumentis muhiim ah oo yiilay xarunta NISA, ururinta warbixinada fududeyn kara helista xogta kiiska Ikraan Tahliil iyo maareynta hub iyo hanti kale oo taala gudaha xarunta NISA. Villa Soomaaliya ayaa dadaal weyn ku bixinaysa in la daboolo xaqiiqda kiiska Ikraan Tahliil, waxayna sidoo kale diidan tahay in maxkamadda ciidamada ay baarto kiiskan. Saraakiil kuwa ammaanka ah ayaa sheegay inaysan suuroobin damacii Villa Soomaaliya, balse ilaa iyo hadda wado dadaalo badan oo noocaas ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inuu Yaasiin Cabdulaahi Farey u magacaabay agaasimaha ku-meelgaarka hay-adda NISA, waxaana markaas ka sokow sax ahaanshihiisa taagnaa dood kale oo tilmaamaysa sababta uu madaxweynaha u baalmaray nidaamka awood qaybsiga beelaha.
Sida janalka xulashada wararka u sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, ciidamo gaar ah oo ka tirsan ciidanka waran ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey sugidda amniga qeybo muhiim ah oo ka tirsan xarunta NISA. Xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in xafiiskii agaasimaha NISA, xafiiska maaliyadda, xafiiska diiwaanka iyo xogaha, qaybta hubka iyo VIP-da ee hay-adda NISA la dejiyay ciidankaas kadib amar ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Ciidamo ayaa diyaarad gaar ah looga soo daabulay Dhuusamareeb. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu waramay inay magaalada Dhuusamareeb diyaarado gaar ah kaga soo daabushay cutubyo ka mid ah ciidamada kumaandoska Gorgor. Saraakiisha askartan oo xaqiijiyey dib u celinta ciidamadan ayaa ka gaabsaday inay faahfaahiyaan sababta dhabta ah ee ka dambeysa, walow ay ku soo koobeen in ay la xiriirto arrimo farsamo. Askartan oo la qiyaasayo inay u dhexeyso tiradooda 100 ilaa 300 ayaa la sheegay in lagu soo celiyay magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaas oo kalkii hore laga qaaday. Cutubyadan ayaa qayb ka ahaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee deegaanada Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug ka socday, kuwaas oo lagu beegsanayay goobaha ay maamulaan Al-Shabaab. Siday xaqiijinayaan warbixinada hordhaca ah ee soo baxaya goobihii ay ku sugnaayeen ciidamadan ayaa lagu wareejiyay cutubyo booliis ah, kuwaasoo la qorsheynayo in ay adkeeyaan amniga. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli Galmudug ay isku diyaarinayso qabashada doorashooyinka xubnaha aqalka hoose ee ku matalaya baarlamaanka 11aad ee federaalka 4ta sano ee soo aadan. Nabadgelyada ayaa ka mid ah caqabadaha ugu weyn ee horyaala guud ahaan doorashooyinka soo aadan ee Soomaaliya, iyadoo laga cabsi qabo in Al-Shabaab ay saameyn ku yeelato xulista ergada iyo odayaasha dhaqanka. Ugu dambeyntiina, hay-adda ICG ayaa warbixin xasaasi ah ka soo saartay khilaafka Farmaajo iyo Rooble. Warbixin ka soo baxday hay-adda International Crisis Group ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka culus ee u dhexeeya madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday iyo ra'iisul wasaaraha dalka. Hay-adda ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin degdeg ah oo xal loogu raadinayo xiisadda ka taagan Villa Soomaaliya, si aysan mar kale dib ugu dhigin waqtiga loo qorsheeyay inay dhacaan doorashooyinka dalka. Warbixinta ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay inuu walwal xoog leh ka dhashay tallaabooyinkii uu qaaday Farmaajo, waxayna intaasi ku dartay hay-addu inuu Mursal ka codsan karo inuu cod u geliyo mooshin xilka looga qaadayo ra'iisul wasaare Rooble. Hay-adda ayaa sidoo kale sheegtay in tallaabo kasta oo xilka looga qaadayo Rooble ay keeni karto muran siyaasadeed oo hor leh, maadaama uu mas'uul ka yahay doorashada. Tallaabo kasta oo xilka looga qaadayo Rooble waxay noqon doontaa mid aad loogu murmo marka la eego doorkiisa dhexe ee diyaarinta doorashooyinka, ayaa lagu yiri warbixinta. Ayaa intaasi lagu daray, dadka qaar ayaa ku doodaya in tallaabada noocan oo kale ah ay sidoo kale noqon doonto mid sharci ahaan shaki ku jiro marka la eego in muddadii baarlamaanku ay dhammaatay Diseembar 2020. Intaa waxaa dheer, wakiilada cusub ee aqalka hoose weli lama dooran, xitaa iyadoo qaar ka mid ah mudanayaasha cusub ee lasoo xulay ay kuraastooda qaateen. Hay-adda ayaa sidoo kale qoraalkeeda kusoo hadal qaaday amarkii kasoo baxay ra'iisul wasaare Rooble ee la xiriiray maamulka maaliyadda ee dalka, waxayna ku tilmaamtay in uu sii hurin karo xiisadda siyaasadeed ee haatan dalka ka jirta. Ugu dambeyntii, hay-adda ayaa soo jeedisay in xayiraad lagu soo rogo madaxda mas'uulka ka ah khilaafkan si cadaadis xooggan loo saaro. Si kastaba, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid haatan cakiran, waxaana khilaafka Farmaajo iyo Rooble uu saameyn ku yeeshay geedi socodka doorashooyinka dalka. Waa tahay daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen janalka xulashada wararka. Daawashadeena wacan iyo la socodkiina codoon, waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.